Iyadoo ay muddooyinkii dambe abaartu saamayn ba'an ku yeelatay guud ahaanba deegaanada gobolka Daadmadheedh, ayaa maanta wasiirka wasaaradda deegaanka Marwo Shukri Ismaaciil Xaaji Baandare iyo guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Farxaan Xasan Cabdi ay soo kormeereen deegaanka Xaaxi oo ka mid ah deegaanada ay sida weyn u taabteen abaaraha wakhtigan aafeeyey deegaano tiro badan.
Waxaasoo midhan Ilaahay unba dee loo qashan karaa, cid kale wax ka qaban karaysaa naf baxaysa dee ma jirto. Wixii dee wadiga arko maanta xalay qura intaas ma dhimato. Markaad imika bil ku dhufata intaasoo qura habeenkii qura.
Waxa ka dareeray waxa ka dareeray waa yaryihiin dee Waxaa ma gaadho biyo, waxa loogu soo dhaamiyaa dameero ayaa marka ay laba joogaan saddex joogaanba dameeraa loo dhaamiya.
wadiga arka waran yahay.
Marka waxa weeyaan haddaan bartiisa lagu biyo loogu keenin meel lama gaadhayo.
Meesha xoolaha yaalee dhulka jooga dee dhulkii sabadii ay afka wax kaga cuni jireen dee indhaha uleediina waa aragtaa, laakiin wax gacan la siiyo iyagiina way goyn waayeen, annagina dee wixii markay madheen dabeeta noola noola laba akhtiyaanu noqonaa.
Xildhibaan Yuusuf oo ka mid ah guddida abaaraha ee heer gobol, guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Farxaan Xasan Cabdi iyo wasiirka deegaanka Marwo Shukri Ismaaciil Baandare ayaa iyaguna ka warramay xaaladda abaareed iyo heerka ay wakhtigan marayso.
Markaa runtii wax laga murugoodo ayay runtii halkan kala kulantay wasiiraddu iyo wafdigay hogaaminaysayba. Runaantii wixii la qaban karayo dee weynooba la qaaday dowladdu. Waxaan ku buurinaya halkan baaq uga jeedinaya adag xusbiyada doonaya doorashada ayaga laftooda iyo jaaleedaha. Runtii waxaanu leenahay ka muuqda oo ka soo qayb galaanu leenahay baahiyaha dadkiina.
Tahay nolosha Ilaahay naga soo jebiya abaartan. Waxaa weyn xoolahan dhimanaya, saa wasiirku uu sheegay, meelahan way dee iska xagan lahaayeen, wax way heli lahaayeen, laakiin xanuun baa ku jira. Taa waxaanu aada u dardargelinaynaa hadduu Ilaahay idhahdo wasiirkii caaf maxaa la dhahdaa xanaanada xoolahana shalay waanu ka wada hadallo. Waxa weeyaan Ilaahay uunbaa dee gaadhsiin kara raxmadiisa, bilaad wax ma gaadhsiin karo. Laakiin haddana insha Allahu dadaal wixii aanu heer qaran iyo heer gobolba waan dadaalka waan liblaabanaa. Goobtana dee waa goobtaanu arkayna xooluhu saa ugu dhimanayaan.
Runtii Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baana inaga soo jebin doona abaartan. Waxaan runtii naxdin la habeen walba marka intan ku dhimatay xeradii laga soo saarayo ama dhinac kastaba maaragtay ay daadsan yihiin. Waxaa anigu aan Ilaahay ugu mahad celinaya inay iska gubaysaanba horta, bal kii dhintaba aa gubaysaan, waayo dee xanuun kalaaba caruurtii kaga dhalanaya. Biidni Illah heer qaran haddaana guddida iyo maaragtay guddida heer gobolba iyo maamulkuba dadaal siyaada ay ka gelayaan. Madaxweynuhu markuu shalay dhulka marayay runtii wuu inoo duceeyey. Ducadiina waxaan filaya Ilaahay waa kaa maanta cirkuna waa ma xuma, subxaan Allah. Marka dee waa lasoo dadaalayaa sidaa ay u dhimanayaan iyo sidaa iyo si ka daranba meel kasta sidaasay xoolihii maanta u daadsan yihiin. Dee Ilaahay baa inaga soo jebin doona abaartane biidni Illah. Anagu waa soo dadaalaynaa haddaanu nahay dee maaragtay qarannimaba haddaad u eegto maamul qaran oo dhan waa soo wada dadaalaynaa.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.